Shakhsigaas haddaad tahay, hanii'an lakaan ku leenahay. Waa shakhsiga labada lambar ay ku jiraan dhalashada, ama sanadka ha kaga jiraan, ama bisha ha kaga jiraan, ama maalinta ha kaga jiraan. Labada lambar dhalashadaada hadday ka mid yihiin, shakhsi dadka kale kala duwan baa tahay. Anaana waxaan kuu hayaa war, warkaasoo tilmaamaya waxa shakhsigaasi ku dhaca. Lambaradan adarkiisoo dhan xikma ku jirta iyo cilmi. Khasaaraba ha horeysa, faa'iidaa dambaysa, aysa khasaare ka dambeyn. Ruuxaani khasaaradiisa faa'iidaa ka dambaysa, khasaaro dambana ma arko noloshiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Soo dhowaada walaalaha barakaysan. Laba ka mid ah lambarada haddii taariikhda dhalatay ay ka mid yihiin, shakhsi ka duwan baa tahay ashkhaasta kale. Anaana waxaan kuu hayaa war, warkaasoo tilmaamaya waxa shakhsigaasi ku dhaca. Shakhsigaani laba dhinac ayuu nolosha ka leeyahay. Aqlabka sida inta badanba la yaqaan ama dhammaanba noloshu inta badan jabna waa leedahay, kacna waa leedahay. Qofku inuu imtixaan la kulmo ama khasaaro, kadibna uu ka baxo imtixaankaas, waa wax normal ah. Inna maca alcusri yusra, taas waa la wada ogyahay. Laakiin shakhsigan ka waramayno ma ahan kuwaas mid la mid ah. Shakhsigaani aqlabka guuldarrada u horeysa. Aqlabka waxaa laga yaabaa adiga inaad yacni marka horeba horumar iyo nolol fadhida aada haysatid, kadibna ay kaa khasaarto, kadibna aad ka baxdid. Waa sida la yaqaan. Laakiin shakhsigaani khasaaradaa u horeysa, faa'iidadaa u dambeysa. Waa shakhsiga labada lambar ay ku jiraan dhalashada, ama sanadka ha kaga jiraan, ama bisha ha kaga jiraan, ama maalinta ha kaga jiraan. Labada lambar dhalashadaada hadday ka mid yihiin, shakhsi dadka kale kala duwan baa tahay. Sababta uga duwan tahayna waa kuu sheegaya, labada lambarna waa kuu sheegaya. Ee marka hore muuqaalkani like dheh, walaalaha la wadaag, u share garee arrintaani la yaabka leh. Cid haddaad garanaysid labada lambar wadata, haddaad adigu hadda isku ogeyn, u share garee suu yacni kuu dareema inaad tahay qof la shaqaynaya ama og waxyaalaha asaga ku saabsan, wixii ku tacalluqay qof la wadaagaya. Share dheh, intaad jeceshahay la wadaag. Labadaasi lambari waxa weeye lambar 2 ama 2 iyo 7, 7. Lambar 7 horta waa mucjiso, lambarada waa ka duwan yahay. Xataa culimmada qaar ka mid a waxay qoreen kutub, kutubtaasoo lambar 7 ama lambar 7 ka warramaya bas, cajaa'ibka koonkanuu lambarkan ku leeyahay ayay kaga warramaya. Waad aragteen, samaawaadku waa 7, dhulku waa 7, meerayaashu waa 7, Kacbada 7 jeeraan dawaafnaa, sacyiga bayna Safa walmarwata 7 jeeraan dawaafnaa. Toddobadu diinteenna Islaamka malaayiin kumaanku meelood bay ku leeyihiin, saameynuu ku leeyahay. Lambar 7 marka waa mucjisadiisu wata. Lambar 2na sidoo kale. Sidee lambarkaasi uga raadin kartaa taariikhda dhalashadaada? Inkastoo anagu aana inta badan de taariikhda aana diiwaan gelin, laakiin in badan oo kamid ah annaga taariikhda oo diiwaan gashan tahay. Waxaa laga yaabaa qofka inuu yidhaha sanadkii dayrta heblaaya, gugii heblaaya dhasho, laakiin inta badan dadka magaalooyinku dhashay waxyaalahaas waa u diiwaan gashan tahay. Sanadkaasaan dhashay, bishaasaan ka dhashay, bisha lambarkaasaan ka dhashay. Lambar 2 iyo lambar 7 sidee ugu kulmi karaan dhalashadaada? Kow, tusaale oo kale, waxaad dhalatay bishii labaad, bishii labaad ayaad dhalatay 1997-dii. Soo kuma jiraan? Bishii labaad, labadii waad haysaa, bisha labaad baad dhalatay 1997-dii, toddobadiina waad haysaa. Ama cagsiga u bedel, bishii toddobaad baad dhalatay 1992-dii baaba dhalatayba, ama 82-dii baad dhalatay, ama 1977-dii baad dhalatay bishii labaad. Lambarku markuu laba jeer isku xigay sida 77-dii, toddobada hore aad qaadanaysa. Marka xisaabtii adigu xisaabiba 1967-dii bishii labaad ama 62-dii bishii toddobaad, maalintu sida ahay. Marka bisha ama sanadka ama maalintay gelaysaa labadu ama toddobadu gelaysaa. Shakhsigaasi muxuu leeyahay? Inta badan waana majority-ga waxaan ka warramaynaa. Dadka qaar inaysan arrintaa ku dabaqin baa laga yaabaa xaalada diidaya darteed oo qofkaa ku saabsan, laakiin inta badan qaalibka 75% waa sidaas. Kow, qofkani khasaarada u horeysa, xaalad dhib ah ama hadduu ku sugan yahay uu ka baxaya insha Allahu tacaala, dib dambena ooma arkayo. Nasiibka uga duwan yahay dadka kale qofkani waxa weeye, dadka inta badan faa'iidada u horeysa, khasaaradana inay dib ka timaadaa laga yaabaa. Wuu caafimaad qabaa, cudur baa laga yaabaa inuu dib ka yimaado, Xooluu haystaa, xoolo la-aan baa dib ka imaan karta. Xubnihiisii waa u dham, in xubnihii qaar waayaa laga yaaba. Dadka inta badan ayagoo faa'iido haysta baa khasaarada ku timaada, kadib ay faa'iidadu soo noqotaa. Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra. Cusrigii bayna yusrayn buu dhexeeya shaksigan, laakiin waa ka duwan yahay kuwaas. Khasaarada usoo degdegta u horeysa aqlaban, faa'iidada u dambaysa, khasaarana kama dambayso. Intaasuu dadka uga nasiib badan yahay. Khalaas, qofka noocaas waa qofka dhalashadiisa taariikhdu uu dhashay 7 iyo 2 ay u kulmaan. Mid keliya ma ahan, labadooda waa inay kulmaan, ama bishaha ka galaan, ama sanadkaa ka galaan, ama maalmaha ka galaan. Lamber 7 iyo lambarka 2 waa inay wada kulmaan, ku kulmaan qofkaasi taariikhdiisa dhalashadeeda. Ama sanadka ha galo mid, ama bisha ha galo, ha isbedelaan, laakiin waa inay labadaasi kulmaan. Labadaa markay kulmaan, shaksiga waa ka duwan yahay dadka inta badan 75%. Laakiin in dadka qaar ku dabaqmin baa laga yaabaa. Sababtu waxa weeye xaalado kalaa ku tacalluqa, xaalado kalaa la xiriira. Cilmiga lambarada waa cilmi gooniya la barto, la socda. Cilmiga lambarada ama cilmiga taariikhda, dee waa taariikhda. Cilmiga lambarada hadduusi jirin lahayn, waxbaa la xisaabin lahaa. Wax walba waa lambaraysan yahay, wax walba lambar buu ku socdaa, soo maana arag? Wax walba xad buu leeyahay, lambar aan la dhaafin karin. Wax walba lambar bay leeyihiin. Qur-aanka kariimka baa 114 suuradood ah. Su-aal baa isweydiin kartaa: limaada baa 104 iyo 15 suuradood looga dhigi waayo? 150 suuradood maxaa looga dhigi waayo? Ama 100 suuradood maxaa looga dhigi waayo? Halkan sir baa ku jirta. Ha u malayn cabad, ciyaar ha u malayn. 114 suuradood cilmi baa ku jira, xikmaa ku jirta. Xikmadaas Ilaahay unbaa garanaya. Laakiin culimmadu isku dayaan dee inay fasiraan sida kutubta qaar ku qoran arqaamta kale wada. Limaada, limaada, limaada laa ilaaha ila Allah baa xarfa ah, limaada xarfa ay u noqoto? Muxamed rasuulullah xarfa intaa maxay u noqoto loo kordhin waayo ama ugu yaraan waayo? Xikmaa ku jirta. Lambaradan adarkiisoo dhan xikmaa ku jirta iyo cilmi, waana cilmi la barto, cilmu arqaam walqiyaas baa la yihahdaa. Shaksigaas haddaad tahay, hanii'an lakaan ku leenahay. Khasaaraba ha horeysa, faa'iidaa dambaysa, aysa khasaare ka dambeyn. Ruuxaani khasaaradiisa faa'iidaa ka dambaysa, khasaaro dambana ma arko noloshiisa. Dhalashadaada iyo taariikhdaad dhalatay, sanadka aad ka dhalatay, bisha aad ka dhalatay, bishee dhalatay, sanadka dhalatay, dib u xisaabi. Haddaa labada lambar ka hedeshid, noo soo qor commentiga, noogu soo qor. Waxaad tirahdaa: alxamdu lilaahi daah calaa kulli xaal, alxamdu lilaah alladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waayo nolosha qofka bini aadanka waa intaas, alrajaa waalkhawf inaad ku dhex noolaatid. Baynamaa markaad dhimanaysa la doonaya inaad rajaha badisid, khawfkana ka tegtid, waayo rabbulcaalamiin baad marti u tahay, cid loo martiyo ka fiicanna ma jirto. Aad baad u mahadsantihiin. Waa macluumo, haddaad ogaatidna cilmi iyo ajir kuma siyaadayo, oo iska macluumo aad iska ogaanaysid. Haddaad jaahil ka tahayna cilmi kaa maqan oo dhib ay kugu haysana ma jirto. Laakiin muhiimadda waxaa weeye qofku xoogaa taxfiiz, xoogaa dhiirigelinayo, xoogaa dhiiggiisa inaynu istaarno baan ugu talagalnay dadka walaalaha ee taariikhdaa dhashay. Waayo lambaradu waxay ku fadhiyaan cilmi gooniya oo Ilaahay xaqiiqatan keligiis uu ogyahay subxaanahu watacaala. Magacyada qaarna waa soo qaadan doonaa, lambaro kalena waa soo qaadan doonaa, fariimahana waa idinla wadaagaynaa. Halkaani ku xirnow YouTube-ka Badbaado Channel. Allah ku barakeeyo dhammaanteena, Allahna badbaadiyo addunya aakhiro.